Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan u joognaa munaasabadan muhiimka ah ee casriyeynta istuudiyayaasha telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo ay si wada jira uga soo wada shaqeeyeen ama u maalgeliyeen wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo safaaradda Talyaaniga, ama baan yiraahda dowladda Talyaaniga, safaaradooda ku sugan magaalada Muqdisho. Run ahaantii waxay qayb ka tahay barnaamijkan lagu casriyeynayo istuudiyayaasha telefishinka qaranka, horumarinta warbaahinta qaranka, oo dhowaanahan aad arki doontaan qaybo badan oo lasii horumarinayo markay timaado dhanka teknolojiyadda. Waxaa marka laga soo tago dhinaca istuudiyayaasha inoo xigi doona in wasaaraddu haatan ay ka shaqaynayso dhammaystirka mashruuc dhinaca teleportiga oo sahli doona barnaamijyada satellite-ka ah ee dalka laga isticmaalo. Taasina waxay ka mid tahay siyaasadda dowladda ee ku aadan xoojinta warbaahinta qaranka aynu mar walba ka shaqaynayno in aynu shacabka ku gaarsiino ajendooyinka qaranka iyo dib u dhiska Soomaaliyada cusub. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.